Fasalada afraad ama form fourka loo yaqaano waxay noqotay 16,051 arday. Tirada aan gudbin waxay noqotay 27 arday. Tirada ka maqnaatay imtixaanka ee aan imtixaanka fadhiisan cilado ku yimi awgoodna waxay ahayd 41 arday. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydaa guulaystay fasalada afraad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay tusaysaa taasi inay ardaydii badankeedu ay u gudbeen marxalad kale oo waxbarasho oo ay ka baxeen dugsiyadii waana u gudbeen marxalad kale, ama mid shaqo ama mid jaamacadeed. Hambalyaan leeyahay ardadaas iyo waalidiintoodba. Haddaynu u soo noqono dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad waxaa fadhiistay 26,116 arday, taasoo 14,407 ay ahayd inamo, 11,709 ay noqotay hablo. Ardada gudubtay waa 25,860 arday ayaa ka gudbay marxaladda dugsiyada hoose dhexe ee fasalada sideedaad oo u gudbay dugsiyada sare ama shaqooyin kale u gudbi doona, insha Allahu. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan ardada reer Somaliland meel kastay joogaan, inta aan gudbinna waxa weeyaan fursado way helayaan, maaha mar keliya waxbarashadu way ku noqon karaan. Inta gudubtayna waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa iyaga, waalidiintooda, macallimiintoodii kusoo tabcay ee muddada 8da sane waxbarayey iyo ama muddada 12ka sanad waxbarayey. Labadaa qaybood baad baan ugu hambalyeynayaa. Tiradaa waxaa ku jira aan idiin sheegay ee dugsiyada sare ee 16,119ka arday ee wada ee fadhiistay imtixaanka, waxaa ku jira ardada farsamada gacanta. Waxaan caddaynaya in ardadii farsamada gacantu ay dhammaantood gudbeen. Marka iyagu dhammaantood way gudbeen. Saacadda maanta la joogona waxaan leeyahay qaybtii farsamada gacanta, qaybtii inoo qaabilsanay imtixaanaadka, waad fasixi kartaan imtixaankii saacadda la joogo. Imtixaankeeda waa fasax, ardayay. Waxaad ka daawan kartaan ama kala qaadan kartaan mas-uuliyiintii idiin qaabilsanay imtixaanaadka ayaa imtixaanadii gacanta ku haya saacadda. Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay imtixaankii haddana laga bilaabo waa fasax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.